Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Waxaan joognaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa naarta laga xoreeyaa nuu dare. Waxaan la joognaa qaxootigii cusbaa Soomaaliya ka yimid oo la dejiyey xerada Ilahay Fatuu. Waa dad aad u dhibaataysan oo aad xaaladoodu adag tahay, ayagoo sakaraad ahaa bay bishii Ramadaan u soo gashay. Dadkan aad aragto iyo kumanaan kale oo magaalada jooga waxay ku afuraan ma haystaan, waxay ku suxuurtaanna ma haystaan, xaaladooduna aad bay u adag tahay. Qorraxda aad aragteena kulul, meeshay fadhiyaani waa meel aan qorraxda celinaynin. Ruux sooman oo maanta o dhan qorraxda hoos taagnaaday, gabalku markuu dhacana wuxuu ku afura aan haysanin, qiraabtiina wuxuu ku suxuurta aan haysanin. Waa soon wisaal ah, soon soon ku darwey. Dadkaasaan dhex joognaa, waa xaalad adag. Nin kasta oo sooman wuxuu dareemi karayaa ruux maantao dhan qorrax ku dhacaysay oon wuxuu ku afura haysanin, wuxuu ku suxuurtana haysanin, berrina soon kale iska sii soomaya. Waad dareemi kartaa dhibaatada ruuxa haysata. Waa dadkan waaweyn, 70 jirka ah, 80 jirka ah, 60 jirka ah, wax ka weyn wax ka yarba. Dhaqanka Soomaalidana dadku 99% soonka kama tagaan. Xaaladdaa adag baa meeshan ka jirta, xaalad dadka ayna suurayn karin wey. Ninkii arkaa, dad badan baan rumaysanayn inay jiraan dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo maalinkao dhan qorraxi ku dhacayso, afurna aan haysanin, suxuurna aan haysanin, haddana berri saa ku soomaya. Waa xaalad adag. Dadka hadda waddamada jooga dibadaha sidanoo kale ma aqbali karaan, bal ruuxu wuxuu odhan lahaa ani ma soomayi, soonna layguma lagu dhihi lahaa. Laakiin dadkani ayagoo rajaynaya inuu Ilahay u dambi dhaafo iyo xaaladda ku soomayaan, soon soon ku darwey. Walaalayaalow, waxaan muslimiinta ka codsanaynaa Soomaaliyeed ee caloosha nugul, dadkaa dhibaataysan baan dhex joognaa. Dadkaa waxay u baahan yihiin in la caawiyo, ajir iyo xasanaad bisha Ramadaan waad ogtihiin. Dadka afuriya ajrigu nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam, ruux ruux afuriya aad buu nabigu xasanaad ugu sheegay iyo dembi dhaaf inuu helayo iyo ajrigiisii maantao dhan ruuxaa sooman uu afuriyey ajrigii uu lahaa ku lamidaa lagu sinoo kaagii lagugu dari. Hal ruux haddaad afurisid, labo, saddex, afar, ajrigoodii maanta ay lahaayeen ku la eg yaa lagu siin, ayagana laga nusqaamin maayo. Dadkan waxaan codsanaynaa inay afur iyo suxuur la siiyo. Waa hal bil. Ruux walbaba inaad afar ruux afurisid, ruux walbaba afar ruux inaad afurisid. Ruuxa maalinkii afurka iyo suxuurtiisa $5 baa ayaa ku filan oo ka soo hadhi weliba. Inaad marka maalinkii la arkaba afar ruux inaad afurso isku daydo, suu Ilaahay naarta kaaga xoreeyo, suu Ilaahay dembigaaga u dhaafo, masaa'ibta Ilahay kuu garmariyo. Waa dad Soomaaliyeed oo xaaladaada adag ku jira. Bishii Ramadaan ee barakaysan ayay Ilaahay dartii u soomayaan oo u sooman yihiin. Afur bay doonayaan iyo suxuur. Xaaladda adag bay ku jiraan. Baraf ma helayaan biyo ay ku gataan, biyo qabow ma haystaan, meel qabow ay harsadaan ma haystaan, waxay ku afuraan ma haystaan, waxay ku suxuuraan ma suxuurtaan ma haystaan. Waa xaalad adag. Qiimeeya idinka ruux maanta oo dhan qorrax taagan oo qorrax ku dhacayso oo gobolku markuu dhaco biyo qabow helaynin, oo wuxuu ku afuray helaynin, oo casho helaynin, oo suxuur helaynin, oo berri inuu sooma doonaya. Nin walba ruuxa qiime. Haddaad adiga lafaha oo kale ka soo qaadi lahayd, seed noqon lahayd? Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. War bisha barakaysan ha laysu naxariisto. War nin walowba waxaad ku xisaabtantaa bishaa inaad ajri iyo xasanaad shaqaysatid, ood muslimiinta afurisid, ood suxuurisid, si uu Ilaahay dembigaaga u dhaafo iyo kii waalidkaa. Wasala Allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.